Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa si toosa looga celiyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay oo Cabdicasiis Laftagareen uu ku sugan yahay. Laftagareen si cad ayuu ugu sheegay Aadan Madoobe inuusan u imaan karin, ka soo degi karin garoonka Shaati Gaduud, haddii uu isku soo dayana wixii ku dhaca isaga uu mas-uuliyaddeeda qaaday. Weliba waxaa la rakibay gantaalo casri ah oo Laftagareen uu ka helay Etoobiya. Gantaaladaasina waxaa loogu wargeliyey Xasan iyo kooxdiisa haddii Aadan Madoobe uu ku soo dhiirado Baydhaba in lala heli doono oo gantaaladaasi ay diyaaraddiisa soo ridi doonaan, dhanka kalena ammaankiisa khatar weyn ay soo food saari doonto. Haddaba Laftagareen iyo sidoo kale Xasan dagaalka u dhexeeya waxa uu gaaray meel xasaasi ah, xitaa waxa uu marayaa heer uu saameeyo dadkii ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee haddana rabay inay Baydhabo ay tagaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo loo bixiyey Aadan Ansax intii ay wada shaqaysanayay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa rabay in uu xal siyaasadeed u tago Baydhaba oo wadahadal uu ka dhex bilaabo Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa la yidhi kuma soo dhiiran kartid Muqdisho, xitaa haddii aad ka soo baxdo wixii ku soo gaara adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Xubno hordhaca oo wafdigiisa ka tirsan ayuu dirsaday Aadan Ansax, waa madaxa adeegay, laakiin xubnihii maxaa ku dhacay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Diyaaraddii ay saarnaayeen ayaaba la sheegayaa in la soo celiyey. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa diyaaraddii in la soo dejiyey oo Baydhabo la geeyey. Kadibna waxaa la sheegayaa wafdigii hordhaca u ahaa Aadan Ansax inay la kulmeen wax walba oo foolxumo ah. Ciidamada Laftagareen ayaa handaday, qaarkood xabsi ayaa la dhigay, qaarkood waa loo cagajugleeyey, qaarkood gudihii garoonka Shaatigaduud ayaa lagu jirdilay, sida ay xogta warinayso. Wararka qaarna waxay sheegayaan inaysanba tegin Baydhaba, laakiin dib loo soo celiyey. Yaa saxan labadaasi xog, tee xaqiiqada u dhow? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa eegaynaa magaaladan Baraawe oo ciidamada Haramcad maanta laga dejiyey. Waa magaalo noocee ah? Istaraatiijiyadda ay ku fadhido waa istaraatiijiyad ceenkee ah? Ahmiyad intee leeg ayay u leedahay dowladda Soomaaliya? Haddii magaalada ciidamada la geeyo oo lagu sii wado magaalada, sidee ayay suurtagal tahay, suurtagal ku noqonaysaa in halkaasi laga weeraro Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Hadda muxuu rabaa Laftagareen qudhiisa? Waa su-aal muhiima oo ay isweydiinayso. Halkan ka daabo. Weliba barnaamijyadeenna maalmaha soo aadan waxaa diiradda ku saari doonaa keliya xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xaaladda Villa Soomaaliya iyo khilaafka labada dhinac ka dhex qarxay. Soo dhawo, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gudagelin Baraawe iyo sidoo kale istaraatiijiyadeeda, waxaan ka hormarsiinayaa Aadan Madoobe oo loo diiday in uu u dhoofo Baydhaba. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo loo yaqaana Aadan Ansax, oo maanta la qorsheynayay in uu tago magaalada Baydhabo, ayaa baaqday kadib markii Koonfur Galbeed ay ka hor istaagtay in uu gaaro gudaha magaaladaasi. Warar aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in hawada laga soo celiyey diyaarad siday wafdi hordhac u ah Aadan Madoobe oo ay ku jiraan ilaaladiisa, kadib markii ay Koonfur Galbeed u diiday in ay ka degaan garoonka Shaati Gaduud, waxaana ugu dambeyn ay ku soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safarka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xiriiray xalinta xiisadda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, balse ma suurtogelin, waxaana saameeyey go'aanka ee Koonfur Galbeed ku joojisay diyaaradihii tigi jiray Baydhaba. Ilo wareedyo xilkasa ayaa sidoo kale inoo sheegay in Koonfur Galbeed ay hubka culus ee lidka diyaaradaha geysay garoonka Baydhaba, islamarkaana ay u digtay diyaaradaha inay soo qaadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee dagaalka kula jira madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ujeedka ku sheegtay in go'aankan uu la xiriiro xaqiijinta amniga deegaanadeeda si looga hortago khatar dibadda ah. Dhankeeda, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin deg deg ah, waxayna saakay ciidamo markaasi u dirtay magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isaga ayaaba lagu eedeynayaa qayb markaasi ka mida dagaalada ka soconaya Koonfur Galbeed in uu hurinayo, sababo la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal uu ka taagan yahay, sidoo kalena isagoo uu kula talinayaba in Laftagareen la bixiyo oo qof kale ee Villa Soomaaliya halkaasi ay geyso. Waxa uu rabay In wadahadal uu ugu taga Cabdicasiis Laftagareen oo uu ku qanciyo in halkaasi doorasho laga qabto, isagana halkaasi uu ka baxo oo qof kale la geeyo. Laakiin Laftagareen waaba uu kasii baaraan degay oo waa uu diiday in guddoomiye Aadan Madoobe halkaasi uu tago. Aadan Madoobe waa nin jisaar ah oo dhinaca kalena aad markaasi ugu jisaaray Cabdicasiis Laftagareen, sababtoo ah kursiga hadda uu ku fadhiyo Laftagareen ayaa soo siiyey. Laftagareenna uma soo siin inuu kula dagaalamo ee wuxuu u soo siiyey inuu ku difaaco, laakiin ma aanay dhicin taasi. Beddelkeeda ayuu sameeyey ama cagsigeeda, waxaana hadda uu la jiraa Aadan Madoobe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, oo waxa uu taageersan yahay in duulaan lagu qaado maamulkii uu isaga ka soo jeeday ee Koonfur Galbeed, lana weeraro ninkii isaga kursiga soo siiyey doorashadii 2022-kii. Waa la socotaan, doorashadaas waxay ahayd mid dadban oo madaxweynaha dowlad goboleedka keliya ayaa waxa uu ku lahaa mid markaasi waxa uu ku lahaa door fiican ayuu ku lahaa inuu soo saaro qofka xildhibaanka noqonaya iyo qofka sanadka noqonaya intaba. Taas ayaana fududeysay in xubno badan kuraasta loo diido, xubno badanna lasoo siiyo oo Aadan Madoobe uu ku jiro xubnaha loo soo diiday kuraasta ee xitaa Baydhabo tegi waayey oo lagu celiyey Muqdisho, la yiri kama dhoofi kartaan garoonka Aadan Cadde. Waxaa ku jira, Allah u naxariiste, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira Professor Maxamed Cumar Dalxa oo isagana halkaasi kasoo jeeda oo kursigiisa qof kale la siiyey. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo ku jira Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka? Si guud nala wadaag aragtidaada. Markaan aan eegno Baraawe, ciidamada laga dejiyey iyo sidoo kale xogta hadda la helayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Baraawe waxa ay ka dejisay ciidamada Haramcad, sida aan idinkula wadaagnay barnaamijkeenii hore. Taliye ciidan ayay sidoo kale xalay magacowday dowladda. Ciidamada gaaray Baraawe ayaa lagu sheegay dhowr boqol oo askari, kuwaasi oo bannaanka magaalada la dejiyey. Maamulka Koonfur Galbeed Baraawe waxaa ka jooga ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, tira ahaanna waxay gaarayaan 130 askari, sida lagu sheegay xog aanu helnay. Xaaladda magaalada ayaa hadda degan. Weli dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan caddayn qorshaha ay ka rabto magaalada Baraawe marka laga soo tago ciidamada maanta la geeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gurigiisa Muqdisho dib ugu laabtay kadib markii ay fashilmeen dadaallo lagu doonayay inuu ku gaaro Baydhaba, sida hadda aanu idinla wadaagnay. Taliska ATMIS ayaa diiday in uu damaanad qaado amni ahaan weeyaan Aadan Madoobe si looga dejiyo garoonka Baydhabo ee Shaati Guduud. Dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku wajahdo xaaladda Koonfur Galbeed ayaa sii kordhay saacadihii u dambeeyey, inkastoo qaarkood ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen. Villa Soomaaliya ayaa isticmaalayso mar haddii ay ku guuldaraysato tegista Baydhaba midii ay horey ugu isticmaashay Jubbaland ee ahayd Kismaayo, markii laga quustay in weerar siyaasadeed ay ku soo qaaday Gedo. Mid lamid ah ayay dowladda federaalka hadda isticmaalaysaa, waxaana abaabulo laga wadaa magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ku yaalla. Gacan kuhaynta magaalooyin ka tirsan maamulka Baydhaba ayaa ku wareegay dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah Baraawe, Buurxakaba iyo Qansax Dheere. Magaalooyinka ku yaalla gobolka Bakool ayaa laga wardhoorayaa xaalkooda, inkastoo loo badinayo in ay ku biiri doonaan magaalooyinka gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ama galay, maadaama ay deegaan ahaan ka soo jeedaan guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya Jaamac iyo xubno kale oo mucaarad ah. Muxuu rabaa Cabdicasiis Laftagareen? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa u qorshaysan baa laleeyahay inuu awooddiisa iyo sidoo kale dhaqaalihiisaba uu ku bixiyo magaalada Baydhabo oo lagu wado inay ka dhacdo doorashada maamulkaasi, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay arrintaas. Waa qorshe uu muraajaco ahaan markaasi kasoo minguuriyey farsamada Axmed Madoobe ee ah in Kismaayo la difaacdo, goobaha kalena isjiijiid dheer kadib ay gacanta maamulka markaasi kadib ay ku soo laaban karaan. Dhowr heshiis oo Laftagareen lagula soo galay Addis Ababa ayaa fuliyey ku dhawaaqista doorasho iyo sidoo kale aadista teendhada Baydhaba ayaa ah inuu fuliyey qodobkii ugu dambeeyey ee lagula soo heshiiyey. Haddaba waxaa la sheegayaa isdoorashadiisa kadib waxa inuu tegi doono, haddii uu ka gaarsiiyo doorashada kula weyna, waa dabcan kulan weyn oo ka dhici doona Garowe ayuu aadi doonaa haddii isdoorashadiisa kadib ama uu isdoorto kadib. Waxaana la sheegayaa in Saciidan iyo Axmed Madoobe ay isku saf noqon doonaan. Halkaasina waxaa la sheegi doonaa in lagu gaari doono Heshiis doorasho oo federaal ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo tashan doono. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato doorasho garab socoto midda Baydhaba, maxaa dhacaya? Waa su-aasha ugu badan ee hadda taagan, waana isweydiin weli markaasi natiijadeeda aan la saadaalin karin. Laakiin waxaa macquul ah inay dhacdo mid markaasi federaalka oo iyana ka garab dhacdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana kala tag iyo sidoo kale burbur hor leh oo dowladnimada saddexaad ee curdunka ah ay geli karto, taas oo horseedi karta qalalaaso iyo sidoo kale foodo siyaasadeed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Habeenkan weyn ee lagu maamuusayo, lagu karaamaynayo shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shuhadada ciidanka qalabka sida. Adduunka dal dagaal ku jira oo noocaana oo aan maalin gaar u ah lahayn ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa, madaxweynahan u proposal garayn doonaa habeenka 28-ka Ramadaan in loo aqoonsado yowmu shahiid, oo qarankoo dhan meel kastoo lagu jiro, meel kastoo la joogo, looga dabaaldego oo lagu maamuuso carruurtii iyo qoysaskii iyo ciidankii ku shahiiday, nooga shahiiday, iyo saraakiishii nooga shahiiday in lagu maamuuso maalinkan, maalin gaar u ah ay noqoto waan rajaynaynaa. Taliyahana waa uga mahad celinaynaa hal abuurkiisan. Dalka waxaa weeye dalalka waxaa ugu qiimaha badan ee runtii la maamuuso. Waxa ugu badanoo horta ugu weyn oo ugu qiimo badan oo la baxsho waa dhiig. Lacag waa la bixin karaa, hanti yar oo aad leedahay waa bixin kartaa, wakhtigaada hadda waad siin kartaa dad, baabuurkaadaad qof siin kartaa, laakiin in la huro dhiig wax ka weyn ma jiraan, oo naftii iyo mustaqbalkii aad lahayd, qoyskaadii ku jeclaa, carruurtaadii ku jeclayd, ehelkaadii ku jeclaa, degmadaadii iyo gobolkii lagaa jeclaa inaad ka dooratid, inaad iyaga u hibaysid adoo difaacaya naftaada ku weydid iyo dalkaadiiba, wax ka weyn ma jirto. Marka munaasabaddan waxaan rajaynaynaa way noo bilaabatay sanadkan, laakiin inay noqon doonto munaasabad weyn oo si weyn lagu soo baxay, munaasabad weyn oo carruurtii iyo qoysaskii shuhadadaas abaalmarina la siiyey, hadiyada la siiyey, la xusay. Sababtoy tahay inta ugu fiican oo lagu xusi karo marka loo sameeyo iyo ducadii ka sokow waa in qoysaskii iyo dadkii ay ka tageen la xuso. Wasaaraddii iyo taliskoo isku duuban runtii 2 isbuuc ka hor waxaa la marsiiyey golaha wasiirada. Wasiiradiina way fadhiyaan, way ku mahadsan yihiin. Xeer nidaamiye nidaaminaya agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka daryeelkoodii, daryeelka agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka iyo howlgabka iyo dadka ku naafoobay intaba. Dadka ku naafoobay ayaan runtii yacni ka yarayn oo xubnahoodii waaweynaa ku waayey ayaa iyaguna ka yarayn kuwa shahiiday. Marka dhammaantood wixii hadda ka dambeeya, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay maamuus iyo tirakoob gaara iyo daryeel gaara sanadkan sanadkiisa inay ka duwanaan doonaan baan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynuhuna runtii iyo ra-isul wasaaruhuba aad bay arrintaas mitid ugu yihiin in xarumo loo yeelo, ilmihii yaryaraha iskuulla ay helaan, in kuwa naafada ay helaan, ku naafoobay ciidanka ay helaan meelo xirfado gaara oo ku munaasaba qof walbaaba xaaladdiis in loo abuuro, inaan looga tegin keliya waa naafoobe jidkaa lagu tuuray. Marka arrimahaasoo dhan runtii way socdaan. Dhiigga shuhadada waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu dalkan ku xoroobayo, waanu xoroobaya. Taliye Khaalid ayaa warramay iyo taliye Ibraahim, isaguna waa hadeertan waa sheegay. Sanadkii lasoo dhaafay sanad wuxuu ahaa ka duwan runtii sanadihii hore, sanad hal abuurka iyo hoggaanka ciidanka xooggu ay leeyihiin buu ahaa, ayagoo kaashanaya ciidamada halkaa nala joogay iyo saaxiibada caalamiga ah oo hadda dowladda Maraykanka kaloo halkaan aan nala joogin ay ka mid tahay, oo runtii aad si weyn oo xooggan nooga kaalmaysay ciidankeenna xagga hawada iyo dhinacyo kaloo kaleba.
Sanadkan sanad ka duwan buu ahaa. Guulihii la sheegay oo igu horreyso waxaan arki jirnay, Wasiir Faaraxna waa sheegay, hoteelada Muqdisho Ramadaanada ayadoo la yidhaahdo hoteelkan 3 beri bay ku jireen, waa burburiyeen. Sanadkii xigay hoteel hebel bay galeen, waa burburiyeen. Madaxtooyada agteeday galeen, airboorkay galeen, hadba meel jid ummadi maraysay qarxiyeen. Sanadkan waa laga nasta runtii. Waxaana isleeyahay iyadoo ciidanka oo dhan iyo ammaantaas wada leeyahay oo kuwii magaalada ka shaqaynayay, haddana ciidanka xoogga dalku inishtifkii uu qaatay iyo hal abuurkii uu qaatay oo ah war nimankan godadkooda in lagu tago oo aan la sugin inay bulshada soo galaan ayaa ahayd guusha ka dambaysay nabadgelyada la dareemay. Waa ku mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka. Hal sac baan siino ee furimaha ku jira ee guulahaas keenay. Waxaan rabaa ciidanka inaan la dardaarmo haddeertaan ku jira furimaha, sida Wasiir Faarax hadda uu sheegay, dayn bay nagu yihiin walaalaheen safka nagula jiray, qaan bay nagu tahay wiilashii iyo gabdhihii safka nagula jiray ee dalkan u halgamayay. Haddii ay dareemaan ama dadkii shacabkii Soomaaliyeed uu dareemaan ama qoysaskooda ay dareemaan in shaqadii sidii la rabay aan loo wadin, inaan horay loo socon, in ilmo yaryaroo cagacad, nimankan khawaarijtu waa dad tabar daran, waad aragteen, kuwaas in meel looga soo tago oo meel ay naga bixiyaan ama meel aan ka bixin weyno, runtii qaantii hadda wasiirku sheegayo way qaan bay nagu noqonaysaa. Waxaan rabnaa guntiga dhiisha inaan ka dhigno. Waad aragteen Mahadkaratay tuuggii weynaa oo hadlayay maalin dhoweyd, khaa'inkii khawaarijta ahaa oo hadlaya oo khudbad jeediyey 20 daqiiqo socota. Khudbaddaas inteeda badan calaacal bay ahayd.